Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Ilhaan Cumar oo goor dhoweyd saxaafadda la hadashay, su'aalana ay ku boobeen iyagoo wax ka weydiinaya weerarkii habeenkii dhowta lagu soo qaaday iyo qaab cajiib ah oo geesinimo leh ay uga falcelisay. Su'aal si gooniya iisoo jiidatay wiil Soomaaliyeed oo ay su'aal meesha ku dhex siisay baan waxaan rabaa inaan barnaamijkan ku dul istaago. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka in aad like garaysid si uu saxaab badan u gaaro. Aad iyo aad baan waasantihiin. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa saxaafaddu waxay ku boobeen su'aalo iyagoo wax ka weydiinaya dhacdadii habeenkii dhaweyto iyo saameynta markaa ay ku yeelatay. Waxay ku bilaabatay su'aashu: cabsigelin ma kugu samaynaysaa arrintii habeenkii dhaweyto kugu dhacday ee weerarka ahaa ee ninku uu kugu soo weeraray silingaha sunta iyo waxa ay ku jireen, ilaa haddeertaana ay salaamaha ammaanku faahfaahin dheeraada aysan ka bixin, balse laga sugayo inay markaa faahfaahin dheeraada ka bixiyaan wixii markaa uu ahaa silingahan ama wixii ku jiray? Ilhaan waxay sheegtay su'aasha jawaabteeda inay jawaab u tahay caawa meesha ay taagan tahay ama mambarka ay caawa ka hadlayso ay taagan tahay inuu jawaab u yahay, islamarkaana ay tahay qof aanan marnaba la cabsi gelin karin. Waxay tiri: waxay doonayaan inay ii cagajugleeyaan oo aan ka cararo siyaasadda iyo Maraykankaba, laakiin taasi ma dhici doontee, waan sii laba jeer jibaari doonaa shaqada adag ee aan bulshadayda aan u hayo. Waxaa Ilhaan wax laga weydiiyey sababta loo soo weeraray, xiriirka ka dhexeeya Trump iyo kooxahan cunsuriyiinta ah, halka uu ku qotomo weerarkii habeenkii dhowta lagu qaaday. Marka waxay tidhi: aan dib idiin celiya wax yar. Weerarkan aniga goormuu horta igu soo bilowday? Labadii asbuuc ee ugu horreeyey Donald Trump markii la doortay ayaa weerarkan igu soo bilowmay, ayay tiri. Labadii sano ugu horreysay waxaan ahaabay tiri xildhibaanad golaha deegaanka ah oo aqalka Koongareeska ama joogin. Weerarkana saasuu igu socday. Kadib markaan Koongareeska galayna way sii laba jeerjibaareen Trump iyo kooxo cunsuriyiina oo markaa isaga taageera afkaartiisa. Waxay igu hanjabayeen, bay tiri, inay idilayaan. Waxaan ahaa qofka koobaad oo la beegsanayo oo xildhibaanada meesha ku jiray qofka ugu hadalhaynta badan la beegsanayo, dhibaatooyinka ugu xooggan lagu hayo ayaan ahaa. Waxaa la idaba dhigay, bay tiri, xitaa boolis ama macnaha boolis aniga ila socda oo i waardiyeeyaan oo arrimahayga iyo familkayga iyo cid walbaba maaragtay macnaha la socdaan. Marka waxay igu hayeen, bay tiri, dhibaatooyin macnaha joogto ah oo aan la kulmayey, islamarkaana la doonayay in laygu cabsigeliyo, laakiin marnaba taasi suurtagal agtayda kama ahan. Donald Trump inuu ka dambeeyo falkan uu lug ku leeyahayna waxyaalaha caddaynaya waxaa ka mid ah, ayay tiri, habeenkii dhaweyta markii la iweeraray daqiiqado ka hor anuu iga hadlayey, anuu wax iga sheegayey. Markii la iweeraray kadibna waxaa la see u aragtaa Ilhaan weerarkii lagu qaaday? Wuxuuna yidhi Ilhaan maba xasuustaba, wuu isdhaafiyey, wuu inkirayba. Marka waxay tiri macnaha waa fal guracan oo aniga markaa la doonayay in laygu khaarijiyo, laakiin aan i istaajin karaynin. Markii la weerarayana waxay ka hadlaysay habeenkii dhoweyd waxyaalo ku saabsan Soomaalida oo sharci darrada lagu qabanayo iyo awaamiirta khaldan ee Trump uu bixinayo iyo ICE bay ka hadlaysay markii habeenkii dhoweyd la weerarayay. Marka waxay tiri waa iska caddahay Trumpkan macnaha weerarkan waa weerar uu Trump uu soo agaasimayo, uu ka dambeeyo, uuna doonaya markaa in aniga laygu khaarijiyo. Waxay sheegtay haddii Trump uusan meesha joogi lahayn oo madaxweyne kale uu joogi lahaa inaysan dhibaatadan la kulmi lahayn, ammaankeedana macnaha la sugi lahaa oo dowladdu markaa ay ammaankeeda ay sugi lahayd, balse hadda aysan dareemaynin garab xagga dowladda ka imaanaya oo macnaha ammaankeeda sugaya, laakiin ay tahay qof hal adayga oo iyadu markaa dadaali doonto. Marka waraysigeeda Ilhaan qaybaha ugu xiisaha badan oo aniga isoo jiitay waxaa ka mid a markii waraysiga uu sii dhammaanayay ayay waxay tidhi: hal su'aal baan ka jawaabayaa, su'aashaana waxaan uga jawaabayaa wiilka Soomaaliga. Su'aashii marka ayay wiilka Soomaaliga siisay. Waa kan marka wuxuu ku weydiinayaa af English.
More question from the Somali reporters here.
Ilhan, last night what happened was shock to us.
You're not going to ask in Somali?
Waxay ku leedahay af English aniga ha igu weydiini, su'aasha waxaa igu weydiisaa af Soomaali maadaama inagu aynu nahay dad Soomaaliya. Kadibna af Soomaali buu ku weydiiyey su'aashii.
Okay. Xalay waxaa lagu dhacay arrin weerar lagugu soo qaaday. Anigu meesha ayaan fadhiyey. Ninkaasi
Su'aashu waxay ahayd habeenkii dhowta ninku markuu kusoo weeraray feer baad kala hortagtay, dagaalka xaggee ku baratay Ilhaaney? Ma horaa u dagaalami jirtay? Dagaalka see ku baratay? Waxay sheegtayba in macnaha haddii aan laga qaban lahayn odaga ay rabtay inay garaacdo, laakiin security way ka qabteen. Laakiin muhiimadda sheekadan ay leedahay ayaa waxay tahay Ilhaan inay ku dhiirato Fagaarahaas caalamiga ah oo intaas oo warbaahina oo luuqadda af Soomaaliga aan fahmaynin inay ku tiraahdo, "Aniga af Soomaali igula hadal, Soomaali baa tahay, anna Soomaali baan ahay, ee luuqadaada ku hadal, anaga luuqadeydan kugu jawaabayaa," oo xitaa dadkii kale oo caddaanka aan loo turjimin wixii markaa la sheegay, waraysigan uu intaa ku dhammaaday. Tan waxay muujinaysaa sida hal adayga ah ama geesinimada ah ee Ilhaan cagajuglayntu aysan u saamayn. Cagajuglayn midii ugu dambeysay baa lagu hayaa, midab takoor baa lagu hayaa, dhibaatooyin badan bay la kulmaysaa, haddana dhaqankeedii iyo afkeedii iyo wixii ay aaminsanayd sidaanay ugu faanaysaa. Waa ficil in badan oo dadka ka mid ah aan ka suurtoobi lahayn. Macnaha dad badan oo maaragtay mas-uuliyiin sarsare ah xitaa dhaqankooda way ka dhundhuntaan markay gaalada la joogaan, way ka caabsadaan, diintooda way la qajiraan, way ka xishoodaan. Laakiin gabadhan waxay Soomaalida baraysaa, cashar bay runtii baraysaa inay dhaqankooda iyo waxay aaminsan yihiin ay ku faanaan, ay fagaarayaasha caalamiga la tagaan, ay aaminaan inay yihiin dad sharaf iyo karaamo leh oo Soomaali ah oo geesinimo leh oo aan loo cagajuglayn karin oo aan la handadi karaynin oo isdifaacaya ilaa xad oo aanan markaa gabasho lahayn. Luuqadda af Soomaaligu ahamiyadda ay leedahay waxaa kow ka ah waxay xambaarsan tahay dhaqan bay xambaarsan tahay, diin bay xambaarsan tahay. Qofku markuu af Soomaaligiisa lumiyo ama luuqadiisa uu lumiyo, wuxuu luminayaa wax kasta oo kale uu haystay. Tusaale, waxaa ku nooshahay Maraykan baa ku nooshahay ama Yurub baa ku nooshahay, waddankaasaa luuqadiisa baratay, luuqadiisa waddankaasaa ku hadashaa. Macnaha waxaan ka hadlayaa da'yarta dalka ku dhalanaysa ahamiyadda ay u leedahay arrintan. Waddankaasaa luuqadiisa baratay, waxaa xaqiiqo ah 100% in macnaha waddankaa aa luuqadiisa baratay uu dhaqankiisa uu ku saameynayo, inaad noqonaysid qof Yurubiyaana ama Amerikaana, Soomaali aadan ahaanaynin haddaadan luuqadda baran. Macnaha luuqaddu waa aad bay u guda weyntahay. Sheekh Mustafa ilaa heer uu gaarsiiyey oo uu yidhi af Soomaaligu waa diin.
Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan.
Macnaha waxay xambaarsan tahay luuqadan Soomaaligu oo maaragtay maanta aan dayacayno ee da'yarta qurbaha ku dhalanaysa, macnaha la iska sahashanayo oo arkaysid wiilal waaweyn iyo gabdho waaweyn aan luuqadoodii ku hadli karin. Xaqiiqo waxaa ah diintana way luminayaan, dhaqankana way luminayaan, waayo dee dhaqanka afkiisiiba ma hayaan. Af aadan dhaqankiisii hayn, dhaqan aadan afkiisii hayn, xaqiiqadii qofna ma xafidi karo. Marka arrintan Ilhaan run ahaantii waxay muujinaysaa geesinimo xad dhaaf ah, isla markaana mudan in lagu daydo, oo qofku ictizaaz qofka muslimka inuu macnaha uu qawi yahay oo uusan cabsanaynin oo uu mar kasta wuxuu aaminsan yahay macnaha uu ma aragtay uu ku faano. Run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Marka arrintan adiga maxay kula muuqataa?
Dhasha maanta Yurub joogtaa ee Soomaaliyeed intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan marka way soo noqon soo
Liibaan, ani adi waa isnaqaana. And intii dad oo Soomaali i yaqaano way og yihiin dagaalka inaan ku fiicanahay.